Madaxda xisbi xaakimka haya talada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowga Yurub oo booqasho ku yimid Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere oo ay wehelinayaan Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo siyaasi Axmed Nuur Fahaye oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga iyo weliba afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa shir la yeeshay wafdi ka socday EU-da oo u badnaa safiirro ay hogaaminayso madaxda mashaariicda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Midowga Yurub, Ambasador Mari. Kulankan oo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka waxaa ugu horeyn wafdiga reer Yurub ku ammaanay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland hanaqaadka dimuqraadiyadeed iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinka xorta ah ee sida isdabajooga ah uga dhacayay Somaliland. Waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ee ah inay u diyaargaroobaan hirgelinta qabashada doorashooyinka dalka, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay kabeel caalam ahaan diyaar u yihiin taageere ay ka geystaan qabashada doorashooyinka. Wafdiga Midowga Yurub waxa ay soo jeediyeen in dhammaanba dhinacyada siyaasadda Somaliland ay ka fogaadaan wax kastoo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka soo socda. War-saxaafeed xisbiga Kulmiye ka soo saaray kulankan uu la yeeshay wafdiga ka socday reer Yurub ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinaca mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye hadalla iskugu jira soo dhoweynta wafdiga iyo mahadnaq taageerada beesha caalamka siiso Somaliland kadib ay caddeeyeen mowqifka xisbiga iyo xukuumaddiisa oo ah in ay diyaar u yihiin qabsoomida doorashooyinka soo socda ee dalka, iyagoo sheegay inay ta u horeysaa tahay doorashada ururada, kadibna saddexda xisbi ee kasoo baxa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale madaxda xisbiga Kulmiye waxa ay u sheegeen wafdiga EU-da inay ka go-an tahay xisbiga iyo xukuumadda ilaalinta shuruucda dalka, islamarkaana qabashada doorashooyinka loo raacayo xeerka doorashooyinka ee dalka u yaala. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafeed uu soo saaray xisbiga Kulmiye oo ku saxiixan yahay afyeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.